Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed lagu biirinayo dagaalka haatan ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo halka qodob ee lagu odeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo gaabiska xaggeeda uu ka yimid, haddii si buuxda ay uga shaqayn lahaydna wax badan ay hagaagi lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyay ee firxadka kooxda oo deegaano kale horna kusii fiday ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada soo galay warka sheegaya in ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, loo gudbin doono dhinaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay kala qayb qaadan doonaan gurmadka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Si gaar ah ciidanka Danab waxaa laga qaadayaa qaybtooda qaabilsan baarista miinooyinka, maadaama culayska ugu weyn ee haatan ka taagan dagaalka ka soconaya gobolka Bari uu yahay dhanka miinooyinka kooxda Daacish halkaas ay ku aasiso. Maanta ayaa ugu dambeysay sargaal aad u qiimo badnaa ayaa ku dhintay miino uu baarayay, waxaana uu ka mid ahaa ragga sida gaarka u qaabilsanaa miino baarka. Haddaba qorshahaasi oo saacadihii lasoo dhaafay laga shaqeynayay ama dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay laga shaqeynayay ayaa la sheegay hadda in aysan wax badan ka suurtogelin, islamarkaana qorshe uu ahaa in Puntland uu tago taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, intaa kadibna ay ka wada hadlaan qorshaha safarka ciidanka Danab dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka, intaa wixii ka dambeeyay xaggaas la geyn lahaa.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa la sheegay inay suurtageli waayay safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku tegi lahaa deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah magaalada Boosaaso, kadibna uu kulamo ula sii qaadan lahaa saraakiisha Mareykanka ee ku sugan xerada Jenaraal Xasan Tuure ama Xasan Tuure ee Beledweyne gobolka Shabeellada Hoose ku taala. Sidaasina waxaa markaasi meesha uga baxday qorshihii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah qaybtooda ku sugan Gaalkacyo siina qaabilsan dhinaca miino baarista, loogu biirin lahaa ciidanka amniga ee maamulka Puntland, kuwaasoo haatan Daacish kula dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidan federaal ah oo deegaanada maamulka Puntland ka howlgala guud ahaan ma jirto, waxaana ay noqon lahayd ciidamadan kuwii ugu horreeyay oo federaal ah oo halkaasi rasmi ah uga howlgala, inkastoo ay jiraan saraakiil deegaanada maamulkaasi kasoo jeeda oo Muqdisho iyo meelo kale ka baxay si iskooda ahna ugu biiray dagaalka dadkooda ay kula jiraan kooxda Daacish halkaas looga saarayo. Kooxda ayaa hadda wiiqantay, waxaana awoodaha ugu badan ee isticmaalayaan ka mid ah in drones ay qaraxyo kusoo xiraan iyo in miinooyin dhulka ay ku aasaan. Waxaana droneska saacadihii ugu dambeeyay laga soo hiray 5 xab wax ka badan, miinooyinka qaarna waa la saaray, halka kuwo kale ragga ku geeriyooday Ilaahay ha u naxariistee. Magaalooyinka maamulka Puntland ayaa hadda laga soo saarayaa rag kooxda ka tirsan oo firxad ah, qaarkoodna waa dhaawacyo, kuwana waa ay markaasi caafimaad qabaan. Arrintaasi waa hadda shaqo kale oo ku furantay maamulka Puntland laamahooda ammaanka, waxaana hadda shaqadu ay noqotay midii booliiska in guryaha ay kasoo saaraan ragga firxadka ee furmaha kasoo baxay. Haddaba ma qabta adigu in Danab lagu biiriyo dagaalka halkaas ka soconaya? Dowladda Soomaaliya is arrinkaas haddii ay ka shaqeyso way suurtageli karaysaa, maxaa hortaagan? Aragtida faalmaasan.